Dee iska caadiga ah qof dadka magaraysaa taajiriinta oo kale marka caasimadda loo soo fidiyo oo kale iyo ayaa loo soo deediri jiray, laakiin isaga mid khaas ah ayaa loo soo dira oo aan diyaarad ka qaadaysan jirin. Waa diyaaradaha khaaska ah ee madaxdaba ayaa la yihahdaa magaceeda, oo diyaaradaha madaxda la yihahdaa. Dee waxa weeye madaxweynihii midhaa dee dhijeesnagow inuu dee meelaha isagoo marba dee inuu dhiiqa kasoo dhexaysa doonaysaan malaynayaa. Dee madaxweynuhu waa soo noqonaya insha Allah billahi kariim, annagoo nu soo wakiishay. War waxaanu leenahay maalinta Khamiista insha Allah billahi kariim madaxweynuhu waa joogaa, maxaa ay tolay dalkii. Ugu dambayn maalinta maxaa ay tolay Jimcaha oo weliba loo badinay safarkiisa Khamiista sidaan ku hayno xog hogaal cusub. Marka waxa weeye Somaliland inaad aqoonsigeediina foodu saaran yahay sida caadiga ah. Donald Trump xaggee lagu arkay adduunyada Somaliland uu ka soo dego Donald Trump? Donald Trumpna insha Allah wuxuu soo degayaa dhowr iyo labaatanka bishan imika inoo bilaabmaysa haddii Allah ka dhigo. Waa arrimaha meesha madaxweynuhu uu tegey ayaa aasaasi ka tahay. Dee markaa Cabdiraxmaan waa madaxweynaha aqoonsiga eh, waa cijaafada iyo waxa weeye canjarfaynta intaynu ka dayno qoladeennaa mucaaradka ahow. War si qurux badan oo ay gobonimo ku jirto xitaa dee mucaaradnimadiiba weli lama gaadhinba oo dee waxbaa ka dhimane. War madaxweynaha iyo naxaxgan baan leeyahay. Madaxweynuhu dee maaha kiintu meel noo soo fadhiisto odhan lahaa waa anigaasoo Dubay baan joogaa, halkaasaan maraya. Waxaas inaan waa qariir mas-uulnimo. Hadday madaxweynaha hore sameeyaan, macal xukuumado hore sameeyeen, dee inaanu qariir mas-uulnimo unbay ahayd. Madaxweynuhu waa kii dhowra sirta qaranka, waxa weeye hantida qaranka. Waxani waa sir. Meeshan maxaa loo tegayaa iminka? Waddan yaroo curdina aynu nahay oo waxa weeye aan weli la aqoonsan. Haddaynu aqoonsigeena intaynu saxaafad u dhigno isagoon weli soo dhammaan oo aynu ku jirno maxay tole wada hadalkiisii, aynu intaynu saxaafad isugu yeedhno aynu ahaa qodobkaasaanu ka hadlaynaa, qodobkaa kalena waynu ka hadlaynaa. Markaas sirtaada sumaad fashilin. Waa diblomaasi. Diblomaasiga lagu sheegaya waxa weeye waa silent killer oo qof isagoo aamusan wixiisa si yaroo wanaagsan kusoo dhammaynaya oo aan ceebe hadhowna isagoo bilaa ceeba meesha insha Allah ka degi doono uun. Waar markaa hore inoo wada su-aalaha inay kaga jawaabaan malanaya dee jirsanow. Wax kale oo de koley dooduna meesha ma oole, dee inaan hore iskaga sii socnaan malanaya.
Caadi ma laga maqlaa? Caadi ma laga maqlaa?
Ah.
Horta new dee garan maayo dadka ma dad ciyaal ay u sheekeynayaan mise dee siyaasad baa laga hadlayaa. Horta nimankiina dee meesha fadhiya ina siyaasiyiintiin uma malaynayo oo dee niman qabyaaladii arrimaha ka hadlo oo wixii dee maxay ahayd tolay iyo shalay baad Cirro dooratay, Cirro difaacun ka hadlaya baad. Inaadarow.
Bal inaga ma reeraba ka hadlaynaa, reeraba kama hadal, reeraba ka hadal.
Ii kaada haysaa aniga. Inaadarow, marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha foreign policy waxa la idhaahdo maaha wax dee uu qof kasta ka hadli karaya, waa wax cilmi u baahan. Madaxweynaha in lagu soo dhaweeyo airportka oo weliba qof la meeqaama oo madaxweynihii waddankaasa ama sida dadka dee ku cad wasiir xukuumadda ka tirsana oo weliba wasiirka arrimaha dibadda inuu soo dhaweeyo oo lagu soo dhaweeyo habmaamuuska ugu sarreeya waxay ka mid tahay qarannimada iyo qiyamka dowladnimo ee aanu leenahay. Maanta madaxweynehenu hadduu waddan tago oo uu soo dhaweeyo shaqaalaha airportku, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Cirro safarkiisa wuu qariyo, wuxuu qariyay arrimo bahalkiya, mise waa god uu Somaliland Cirro ku riday? Haddii laga hadlayo duubisiya waxaana hadduu Cirro doonayo inuu safar qarsoodiye ku tago airportka, wuxuu kaga bixi lahaa isaga oo muraayado madmadow gashan oo gaari qufulan lagu sido iyadoon cidiba ogeyn. Laakiin inuu Imaaraadka tegayo waxaa naloo soo shaaciyey wiig ka hor in Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka tegayo oo safarkiisa ugu horreeye ku baxayo, uuna casuumad ka helay bahalkii ee dowladda Imaaraadka. Waay waynu ogeen inuu Cirro Somaliland ka baxay. Hargeysa roog 12 mitira baa loo dhigay, uu dhex lugeeyey, diyaaraddii buu koray, halkaasuu sare naga soo siiyey. Waynaga arkayna. Waan baxayay, eegay xagaa tegaysaa Imaaraadka. Waaye Imaaraadkii buu tegey, xaguu imaara maxaa loo shaacin waayey ajandaha uga baxay, ajandaha uu Somaliland madaxweynuhu uga baxay ee uu Imaaraadka kala hadlayay? Maxay tahay waxa muuqda ee maanta Imaaraadka iyo Somaliland ka dhaxayn karaya? Calaaqaadka Somaliland iyo Imaaraadku muxuu ku salaysan yahay? Calaaqaadka labada wadan waxaa lagu qeexaa ama lagu maxay tole caddeeyaa sida habmaamuuska madaxweyne qaranka loo soo dhaweeyo. Mee habmaamuuska madaxweynuhu? Ma jiro.
Maanta ninkaa imika sawirka aniga ii saarana Muuse waa boqorka guud ee dowladda Imaaraadka, waa ninka ugu sarreeya toddobada imaaradood ee uu Imaaraadku ka kooban yahay, waana boqorka guud ee dowladda Imaaraadka. Ma laga helayaa Cira inuu ninkaa la fadhiisto, la soo shiro, maadaamaanu maanta isagu xilka ma hayo, inankiisiba hayee? Ma halkaa ma laga helaya? Halkaa ma soo fadhiisan karaya? Awood dowladnimo iyo qiyam dowladnimo taasaa lagu qiimeeya. Markaad wax eegaysaan, caqli baa wax lagu eegaa ee laguma eega caadifad. Delegationka Trump baa baxa, markuu waddankiisa ka baxayo waddan kala tegayo, wuu shaaciyaa, waa la shaaciyaa, agenda lagaga hadlaa, wax kastaa la keenaa, waddanku tegayaa lagu soo dhaweeyaa, waa la baahiyaa. Trump ma vlogger ba? Biden baynu ogeyno Ukraine, Kiev, caasimadda Kiev uu ka tegay iyadoo gatala lala dhacayo. Safarkiisu wuu shaacisnaa, waa la ogaa. Ma Kiev meel ka maxay tole xasaasiyad badan baa jirta. Wuu tegey, madaxweynihii buu la soo kulmay, airportka lagu soo dhaweeyey, waa lagaga qaaday. Waxaynu ogeyn madaxweyne maanta Trump safarkiisii ugu horreeyey Faransiisku ku tegey, Emmanuel Macron baa soo dhaweeyey. Maxaa ma vlogger baa Trump? Siyaasadda arrimaha dibaddu sida u shaqeysa barta, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda leedahay sida u shaqeysa barta. In madaxweyne waddan ka baxo, waddan kale uu soo dhaweeyo, waxay caddaynaysaa xidhiidhka labada dal ka dhexeeya. Laakiin haddaanay cidiba ku iman oo cidiba meeshii aanay joogin, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa Cirra vlogger maaha iyo safarkiisu qariyay? Si adigu waxaad og tahay ee afhayeenka xukuumadda uu hadli la'yahay, ee maxay ahayd hole madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta madaxweynihii qaranka ay u hadli la'yahay, maxay tahay? Maadaa maanta xukuumaddii uga waroon afhayeenka? Afhayeenku waxaynu ogeyn madaxweyne markuu saa airportka uga dulo uu hadli jiray, waxaanu caddayn jiray ajandaha uu halkaa u tegey. Ma hayno afhayeenkii, wasiirkii arrimaha gudaha ma hayno, wasiirka arrimaha dibadda delegationkii buu la socdaa isagoo loo baahnay inuu ka horeeyo. War waa fashilantihiin oo siyaasaddii arrimaha dibadda waad ku fashilantihiin oo diblomaasi baad tirahdeen, waa idinkanoo diblomaasigiibaa xitaa fashilane. Ummadda Ilaahay horgeeya oo caddeeya, waxba meesha kuma hayna dhaha. Ciro waa afduuban yahay dhaha. Imise warbaahinood halkaa The African Plus Plus baan kuu tiriyey oo warbaahin caalamiya oo maanta la xitaa diyaaradda tan, diyaaraddan ilaawey, diyaaraddan Royal Jet baa la dhahdaa. Diyaarad ay leedahay boqortooyada Imaaraadku ma aha, waa diyaarad caadiya oo la kiraysto, waa la kiraysan karaa. Ku qor iminka Google, ku qor Royal Jet, way ku soo saaraysaa. Sidee kala dhicin karaysaa diyaaradda? Madaxweynaha diyaarad kiraysan kara, madaxweyne Muuse diyaarad private soo kiraysto ku ololeynayay, Cira diyaarad private soo kiraysto ku ololeynayay. Diyaaradaha waa la kiraystaa, waa la beegaraya lacagtooda. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war dub isugu noqda siyaasadda arrimaha dibaddu siday u shaqaysa barta, markaa dadka ka qanciya. Laakiin waxaa dadka ugu sheekanaysaa sidii ciyaalka dadka ugu sheekanaysaa. Madaxweynuhu vlogta ma jeclo. Ma YouTube baa laga hadlaya? Arrimo qaran iyo dan qaran baa laga hadlaya. Marka waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse baxay, madaxweynihii hore qaranka oo sharaf iyo karaamo ku leh Somalilandna qiyam iyo sumcad dowladnimo u soo jiiday, safar uu baxay oo uu ku fashilmanaani jirin. Jabuuti baynu ogeyno madaxda qaranku la fadhiyey maalintii la calaamisaarayay Ismaaciil Cumar Geelle. Welina hore ugama dhicin xukuumadda lamid oo meeqaamku Muuse fadhiyo fadhiisatay. Aad sababaynu tegay ogeyn oo meeqaamka lagaga soo dhaweeyey iyo sida labada dowladood isugu fiicnaa inuu heer la gaadhay in ictiraafkii miiska lasoo saaraha. Imaaraadka waa kaa sawirkiisu ii saaran, ninku la fadhiyaa waa boqorkii Imaaraadka ee maanta inankiisu u dhaxlay. Waxaynu ogeyn safarada.
Waxaad ii sheegtaa hore DJ Snake, boqorka aad sheegaysay inankiisa uu dhaxlay, maxaa magaciisa la odhan jiray?
Waar ma garanayno tahay.
Dee noosha waxaan jirin baad ka hadlaysaa, waxaad garanay baad maseed ka sheekaysid, dadkii baad been u sheegaysaa. Boqorkii uu dhaxlaad ku leeyahay inankiisii. Who is that guy? Imika sawirka muuqanaya waa kuma?
Waa ninka waalan dhanuu dhegeysan maayo, waa
Can you tell the people this guy? Waad ka qaadaysaa.
Ninkan wuxuu ka sheekeynaya lama garanayo, wax buu balaayo ka sheekeynaya.
Dee ma fahansana siyaasadda, wixii buu doonaya in ummad u sheekeeyo.
Waxaa ma garanaya suu wax u caayo isleeyahay siyaasad ka sheekeyn, laakiin waxa ma garanayo.
Wuxuu ku leeyahay Waa ninka dhaxlay inankiisii buu ku leeyahay.
Waa salaamayna.
Isnag adigii baa saaxiib wixii aad ku dhex jira dhiiqo. Inna lillahi.
War maanta madaxweyneheenni sidee baa, bal aniga su-aashan iga jawaaba oo madaxweyneheeni sidee bay dowladda Imaaraadku Sheekh Said magaciisun baa iga maqnaa, Sheekh Said Bin Al Nahyan weeye. Maanta aniga hal su-aal iga jawaaba. War madaxweynaheena wuu baxo, wadan buu tegey.
Soo yar gaabi dee, soo yar gaabi dee baashu.